Ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada beesha Jiido, waxaana munaasabada kasoo qayb galay xildhibaano, odayaal, haween, dhalinyaro. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada beeshaasi Aadan Xaaji Cumar ayaa ka sheekeeyay waqtigii la aasaasay ururkaasi iyo ujeedada loo aasaasay.
Magacayga waa Aadan Xaaji Cumar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Jiido, khaasatan aqoon-yahaniinta. Maanta waxaan iskugu nimid inaan ka wada hadalno aayaha beesha beelweynta Jiido, waxqabadkeedii sannadan lasoo dhaafay, in la sxog wareysto, in siyaasiyiintii iyo ururka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, odayaasha dhaqameed, oda dhaqameedyada inaan isu nimaadno, aan ka wada hadalno wixii mustaqbalka aayaha quseeya beesha Jiido iyo wixii oo hadda aan u baahannahay iyo wixii aan ku leenahay xaquuqa dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ururkaasi ay ka shaqeeyaan horumar. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ururkaasi ay ka shaqeeyaan horumarka.
Bixi karaa isku duubnaan iyo soo jiidasho, waayo dal iyo deegaan iyo dad aa naga wada dhexeeyo run ahaantii markii loo baxo annaga. Marka saas darteed hawsha hadda dhallinyarada ay bilaabeen aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Marka siduu xildhibaankeenna Macalin Siidow uu sheegayna, xafladdan xafladda kale xigto waxaan u baahannahay yacni run ahaantii in waxqabad xoog leh oo dhallinyarada oo labada dhinac udub iyo afaaf oo midaysan in laysugu yimaado, aqoon-yahanadooda iyo kulli dhammaan.
Suldaanka beeshaasi Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in ururkaasi dhalinyarada uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, ayna dhalinyarada isku xilqaameen in si iskood ah ay wax u qabsadaan.
Waxaa kaloo sii dheer oo aan rabaa in aan ila fahantaan hal qodob. Ajandaha dhallinyaradan waa ka madax bannaan yihiin siyaasad, waa ka madax bannaan yihiin ajando kale. Danta guud ay u taagan yihiin dhallinyarada oo anigana aan aad iyo aad ugu ixtiraamo waxaa waaye nafsadooda say wax ugu qabsan lahaayeen, say horumar u gaarsiin lahaayeen dadka walaalahooda iyo ehelkooda. Waxaa jirto shaqooyin badan oo anaga aan soo helnay. Markaan soo helno dhallinyaradaan u wacnaa, waxaan dhahnaa shaqadaanaa la soo helay. Ayagana waxay ku fiican yihiin inay isu yimaadaan. Shuruudaha waxay leeyihiin shaqada laga rabo maxay tahay? Waxaa la leeyahay qofka shahaado hebel, shahaado hebel, shahaado hebel inuu haysto.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Macalin Siid Cabdiqaadir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan horumarkooda.
Subxaana wa tacaala oo halkan noo soo kulmiyo dhamood meeshaan ka imaano ku noolahayn. Ilaahi subxaana wa taala marka Ilaahay kuma celinayna. Midda kale labaad waa hadda labaad waxaa isku leeyihiin ururka dhalinyarada. Boorkan waa tiran marayna ururka dhalinyarada. Awal waxaan ku maqli jirnay dhigtaan ku maqli jirta anaga, ilaa maanta waxaana tusiyeen wax xaqiiqa oo la qaadan karo. Xildhibaanadii maanta anaa joogaa meesha, qof kale ma joogo. Inay saddex ama kuwii maqnayna kulleyba anigaan gaarsiinaynaa, kuwii dowladda dhexe, kuwii Koonfurta Galbeed waaba joogaan kulley, iyagaa maana markaatika iyo guddoomiyaasha degmada. Horta waxaad ogaanayseen meesha waxaa lagu soo qoray taariikh badana meesha maara lagu soo jeeday, boorka lagu soo qoray. Xaqiiq horta been maaha, intii igu soo qoreen juhdidan soo baxsheen sax.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.